Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Galab qurux badan, weliba xili qoraxdu ay sii galbanayso ama waxay dhacaysaa lagu jiraa. Waxaa ku suganahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ayaa bantiina u malaynaa saacaddan inaan xeeb soo aado ama meelaha camal soo aado migu aqooni jirin. Haddii codka ay dabeel ku jirtana u dulqaata, sababtu waxay tahay waad dareemi kartiin xeebaan joogaa. Waxa wax ku duubaayana waa teleefonkeyga waay, ma ahan microphone oo ani ii xiran ma ahan. Laakiin waxaan ku dadaalayaa inta badan codka inaa wixii notice aan ka saarno. Warkiina keena, asxaabta. Horta team Soye, vlogyada idinku yar, I know. Sababtan waxay tahay odayga badanaa ma soo baxo, studio isaga jiraa, shaqadiisa iska badan, fadhigu badan iyo meelahaas. Laakiin hadda vlogan waxaa galabta idinku tusi doonaa iyadoo drone iyo iyadoo caadiyaba, iyadoo dhan walba ah muuqaalka xeebta Liido iyo sida markaa galabta loogu dabaaldegayo, yacni sida dadka markaa u imaanaya. Waa Sabti, haddana saasay tahay annaga Soomaali haddii aan nahay xeebaha badanaa waa imaanaa. Inta badan waqtigii hore waxaan aqooni jirna waddanka lama imaan jirin maalmahan oo kale xeebaha. Dadka inta badan xeebaha waxay caan ku ahaayeen, waa salaamantihiin, inta badan xeebaha waxay caan ku ahaayeen dadka maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo kale. Laakiin hadda dadku wax badan ay fahmeen, waxay bilaabeen in everyday ay imaadaan. Saa ujeedin, aad iyo aad iyo aada meesha loo buuxaa, wax maqan ma jiraan. Goobaha ganacsiga xitaa way camiran yihiin. Wax badan ogaa doonta insha Allah, la socda.